وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون. صدق الله العظيم.
Jazaaka allaahu khayran, baaraka allaahu fiika wajazaaka allaahu khayran. Aayadaha qur-aanka Allah inagu anfaco. Waa muxuu ahaa, halkii baynu ka sii wadanaynaa wakhtigaa inugu yar, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan ku soo dhoweynaynaa hadalka isaga oo rag aad u fara badan oo khiyaarihii fadhiyaan, Sayid Xasan Nuur.
Anigoo ah Sayid Xasan Sayid Cabdulaahi Sayid Xasan, waxaan kabta aan u diraynaa fariin iyo duco ugaaska Dhanaan, Ugaas Cabdinuur Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdibudul, oo ah ugaaskii asalka ahaa. Ama waxaan leeyahay anigu Xasan Nuur Sayid Cabdulaahi ah, waxa weeye Ugaas Cabdinuur meesha la yidhaahdo Dhanaan way baaba'day. Waxa weeye Dhanaan waxaa ku dhacay dhib weyn baa ku dhacay Dhanaan. Ugaasnimada Cabdibudul afarta garjahay ka xidhnayd markii uu Cabdibudul qabtay. Cabdibudul waxaa la dhihi jiray nabadgelyada iyo qabow baa la dhihi jiray. Maxamuud baa ka dambeeyey. Waxaa la xanuunsanayaa waxa ka dhacay Dhanaan, dadka walaalaha ah ee ku dhacday qaran guurku uu ku dhacay wax la yidhaahdo tala la'aan ay ku dhacday ummaddaasu. 20 sano waxay ku jirtay mugdi, mugdi bay ku jireen. Anugu waxaan ahay Xasan Nuur Sayid Cabdulaahi Sayid Xasan. Aniga awowgay yaa Cabdibudul caleema saaray, aabbahayba caleema saaray, walaalkay Sayid Nuurana wuxuu caleema saaray Maxamuud Cabdibudul. Aniguna maanta waxaan caleema saarahayaa Cabdinuur Maxamuud Cabdibudul iyaan caleema saaraynaa. Taageera dadka jooga Soomaaliya oo dhan ay u joogto Minneapolis, anoo sayidkii Absamo ah oo ummadda meesha joogta waa Soomaali bay ka kooban tahay, ma aha wax qabiila. Laakiin anigu waxaan ahay ugaaska, waxaan ahay beesha deggan Dhanaan, Weyteen iyo Ugaas Nuur waa weyteenko, waxa weeye waa ugaaskoodii, ma aha qabiil, ma aha. Dhanaan ummadda deggan ee faraha badan waxaan leeyahay anigu ree Waas Nuur iyo Weyteen, waxaan leeyahay waad qaran jabteen, waad rogmateen, abaar baa idinku dhacday, dagaal baa idinku dhacay. Anigu ugaaska weli ma arag, laakiin waa layga sheekeeyey inuu ugaasyadii hore oo kale yahaa layga sheekeeyey. Wax igama qarsanayo. Madaxweynaha gobolka waxaan leeyahay ugaaskaas waxa weeye meeshaas way baabadeen. Waxaan leeyahay muxuu ahaa wiilkaan adeerku ahay ee madaxweynaha waddanka u ah, waxaan leeyahay ugaaskaas, anigu waxaan joogaa Maraykan, ma arag. Waxaan leeyahay meeshaa baaba'day, meeshaa baabaday. Mustafow adeer, waan kuu ducaynayaa, ugaaskaa gacan qabo, ugaaskaas gacan qabo. Waxaan ku leeyahay Ugaas Cabdinuur baa waddankaas soo noolayne, garab qabo.
Waa ku faraxsanahay runtii inaan ka soo qayb galo xafladdan aynu ku taageerayno caleemasaarkii Ugaas Cabdinuur Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdibudul. Aad aad baan ugu faraxsanahay. Marka la eego dhaqamada habka ugaasnimadu ku yimaado, saddex nooc buu ugaas ku yimaadaa. Saddexdaa nooc midi waa mid maanta tan aan u joognohoo iska dhaxal weeya, ab iyo awow ka soo gaadh weeyaan. Waad maqlaysaan Ugaas Cabdinuur Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdibudul.
Aabbihii iyo awowgii intaba ugaasnimo laga soo gaadhay wey, taas dhaxal baa la yidhahdaa. Waxaan leenahay hawshaa loo caleema saaray ugaaska waa ku taageersannahay, Allah ku guuleeyo. Isagana waxaan leenahay ugaasow, hawl culus baa lagu dhiibay, mas-uuliyad weyn baa lagu saaray, waxaana loo baahan yahay sida ay tahay hawshaa inaad u gudaytid. Wiilkaaga iyo wiilka islaameed cadaalad ahaan inay kugu isku mid yihiin. Waxaa baryahan jirta siyaasadda iyo had iyo jeer inay isku milmaan dhaqanku, dhaqanka iyo siyaasadda inay isku milmaan waa mid dhib inagu ah. Ugaasku waxaa loo baahan yahay siyaasadda inuu gooni ka yahay. Hawshii dadku hayaa mas-uuliyad gaara saaran, si uusan siyaasadda ugu milmin waxaa loo baahan yahay inuu bannaanka ka joogo siyaasadda. Taasi waxay keenaysaa had iyo jeer isqardoofaha siyaasadda ka timaada inuu ugaasku bannaanka ka joogo. Waxaan siyaasadda way isbeddeshaa, laakiin ugaasku waa dhaqan oo meeshiisuu taagan yahay. Haddii uu ku milmo waxaa dhacaysa beri markii maanta ninkii isku wanaagsan oo meesha ka tago, ka dambe ay yimaado mas-uuliyadda qabtay inay meesha colaatan yimaado, inuu colaatan meesha u yimaado. Marka ugaasku waxaan kula talinahaynaa, waxaa laguu doortay ee dadku ay kuu caleema saareen waa dhaqankii soo jireenka ahaa. Marka ugaasow, waxaanu kugula talinahaynaa inaad dhaqankaaga iyo siyaasadda aad kala ilaaliso si kalsoonidaad ummadaada aad u hanato.
Waxaan leenahay nin aad u nasiib badan baa tahay. Ugaasyadii hore ee hadda markii annagu aanu dhalannay iyo wixii naga horreeyey waxay ahaayeen ugaasyo kala qoqobanoo ninba tuulo uunu waxeeyo oo marmarun Ardisababa looga yeedho oo waxaa weeye aan aad basaxa aan u lahayn, maaragtay, aathaar badan aan lahayn bay ahayd. Hadda nasiib wanaag waxaa weeye Somali State baad ka soo dhex baxday, madaxweynaha aad wiil aad adeer u tahay baa ah, ciidankaagii baa jooga, dadkaagii oo waxbartay baa jooga, dhulkaagii oo horumar iyo sidii hore si ka beddelan ay ka muuqataad joogtaa. Waxaan leenahay ugaas aad u nasiib badan baa tahay. Waxaan leenahay marka dowladdaadana waa inaad garabka saartaa, dadkaagana aad u shaqaysaa, wax alla wixii dadkaaga u wanaag u ana aad ka shaqaysaa. Annaguna hiil iyo hooba waannu kula garab taagannahay, waanan kuu soo ducaynaynaa. Ilaahayna xilkaa ha kugu asturaan ku leenahay. Ilaahayna ha kaa dhigo ugaaskii ku daaha jagadaas ee dadku mahadiyo ee cadaalad lagu barto. Ilaahay ha kaa dhigo, cadaaladna ha kugu hanuuniyo. Ugaas diinta islaamka u adeego oo dadka Soomaaliyeed u wada adeegana Allah ha kaa dhigo. Intaasaannu kugu soo dhowaynaynaa, aad baanan kugu faraxsannahay.
Beesha Reefiq Cumar ayaan ahay ee Ugaas Nuur, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdibudul caleemasaarkiisaanu imid. Ee anigu Dhanaan waxaan ku aqaanaa taariikh gaara oyna ummaddaa kilalku lahayn, dad walaala ah oo aad iyo aad soo jireen ah oo dhaqankiisu uu dhaqamada kilalka ka duwan yahay oon qabiil lahayn baan anugu Dhanaan ku yaqiinay. Kastoo sayidku waxoogaa wuxuu ka dhawaajiyey baa yar cabasho, laakiin ma ku aqoonin anugu cabashadaa. Dadka reer Dhanaan waxaan u iqiinay dad Soomaali kulmisa. Magaalada Dhanaan la yidhaha inay Soomaali kulmiso, oynan jufo lahayn, oynan qabiil lahayn, oo dadka reer Ugaas Nuur la yidhaha dhaqankii aynu inagu lahayn ee waddanku lahaa ayaan anigu ku iqiinay. Markaan wax yar ka sheego, xilligii Khadar Aadan Mahad nin la yidhaaha guddoomiye ka ahaa, waxay ahayd 52 degmo. 52-ka degmaa la yidhi Jigjigaha yimaadeen. Waxaan u malayn Axmed Dhaqanaa hortayda ka soo jeeda oo xilligaa waddanka kilalka joogay. Waxa weeyaan waxaa la yidhi dastuur gaaray yeelatay keligeed, intanada kale qolo walayba gobolka soo mar baa la yidhi. Iyaga looma dirin Goday, si toosay u soo mareen. Isku duubnidoodii iyo cadaaladii bay ahayd waxaasu, dadka kalena dad qaybsan buu ahaa. Marka ugaaska waxaan leenahay ugaas lagu reeyo oo lagu manaafacaado oo dadka anfaca Ilaahay ha ka dhigo.
Salaan ka bacdi, horta waxa mahad iskale Ilaahay isu keenay ee inoo suurtogeliyey inaan isu nimaadno. Waxa iyaguna xusid mudan dadkii inoo soo agaasimay hawsha ugaaska iyaguna wakhtiga geliyena, aad iyo aad ba iyaguna xusud u mudan yihiin. Waxaa xusud kala mudan dadka hawsha loo sheegay isaguna teemkeedii yimid ee xil iska saaray, dadkaasina iyaduna waa iyaguna xusud bay mudan yihiin. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Kolley waxa weeye hadalka murtidiisunbaa la taabtaa. Meeshan waxa weeyaan niman baa odhan jiray xaajadu way kala xaajaysan tahay. Waxa weeyaan ugaaska Ugaas Ugaas Cabdinuur, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdibudul taageeradiisii baynu meesha isugu nimid inaynu si fiican u taageero, innagoo dee qofku kastaaba uu garanayo dadkeenna meesha fadhiya, nin waliba beesha uu ka soo jeediya xaafad ahaan iyo jufada iyo adreesku ka socdo, nin walibana ishuu ku hayaa. Wax la magac dhabina ma jiro. Waxa weeyaan ugaaskii lagu manaafacaado ee beeshiisa iyo beelaha kaleba anfaco Ilaahay ha ka yeelo. Waana mid qalbiga taageeradiisa iyo saboodgarayntiisu. Midda kale isagana waxaa la yidhi nin adhigiisii bahalgalay hore ee mooye orodarano isaguna inuu de maaragtay xil iska saaro, ugaasnimadiisa uu u taagnaado oo beel kasta iyo beeshiisa isku wado. Taasaan isagana fariin diraynaa bulshadana inay maaragtay haddii ale ugaaska sidaanu annaguna u taageerna, iyaguna horey ugu taageereen, inay wax la qabtaanna waa iyadana waa fariin labaad baan u diraynaa. Anigoo hadalkii ku dheeraaday kolley inta intii ugu horreysana tidhi layagana dambeeyo, ugaaskaas Ugaas Cabdinuur, Ugaas Budul, aad iyo aad baan u taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadcelinta kabacdi, halkan waxaan isugu nimid Ugaas Cabdinuur Ugaas Maxamuud calimasaarkiisii oo aan ka soo qayb galay, anigoo ah Ugaas Cabdimadoobe Sahal Aadan Ugaas Gelimays. Waa Cabdi Kuumade oo meesha taagan, looma kala harin. Wax alla wixii reer Kuumada ahaa waxay yidhaahdeen Absamay sheegeen, laakiin Absame waaba laga wen yahayba, waxaa jooga Kuumadaa jooga. Maanta beesha Dhanaan waxaan u malaynayaa qayb bay aan ku leenahay oo mataqaanaa ogaaska annaga inuu yahay oo aniga mataqaanaa aad mooddaa in si gaara laiigu caleema saarayo. Taasna waa farxad aan ku faraxsanahay ogaaska kasoo qaybgalkiisa, anigoo ah ku hadlayo dhammaanba beesha reer Kuumade, odayaashooda, nabadoonadoodii, culimaaudiinkoodii, hooyooyinkoodii ay meesha fadhiyaan. Waxaanu leeyahay ogaaska cusub oo maanta ku soo biiray ogaasyada iyo nabadoonnada dhaqanka, waxaan leenahay Ogaas Cabdinuur, soo dhowow, ku soo dhowow weji farxad leh iyo gacmo furan ku soo dhowow. Maanta waad ku soo biirtay ogaadyada, laakiin horey aabbahabaa u ahaan jiray iyo awowga, si aan oola soconno. Maanta waxaanu kugu mahadcelinaynaa sida lagugu caleem saaray, annaga oo ah Waqooyiga Ameerika joogna, gaar ahaan gobolka Minnesota.
Yaan marka hore u mahad celinayaa. Kadib waxaan soo dhoweynayaa dadka khiyaarta meesha ka soo qayb galay, wakhtigoodii u soo lumiyey, sida sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh u soo buuxiyey hoolkan lasoo hagaajiyey, sida fiican loo soo agaasimay baan u mahad celinayaa. Intaa kadib, alxamdulilah alshukri, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan soo dhoweynayaa Ugaas Cabdinuur Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdibudul. Waxaan soo dhoweynaynaa ugaaskii jiray oo jooga, Allaha ka dhigo. Ilaahayga weyna waaxidka waa u ducaynaynaa marka hore. Marka labaadna, xilka weyn ee mas-uuliyadda la saaray xil yar ma aha, waa xil weyn. Ummadda Ilaahay oo dhan baad wax u tahay, dadkaagaad wax u tahay, nin kastaad wax u tahay. Marka taas waxaan kugu ducaynaynaa Ilaahay inuu kuu fududeeyo oo Ilaahay kugu xafido. Yacni hawshaa aad hayso ee laguu idmaday, ee dadkaagu kuu idmadeen, ee ummadoo dhan kuu idmatay, waan kuugu ducaynaynaa ee Ilaahayga weynaa waaxidkaha Allaha kuu fududeeyo, Ilaahayna ha kugu xafido dhammaantaba. Waxaan haddana leeyahay dadkaas meesha deggan ee shacabka ah, Ilaahayga weynaa waaxidkaa kuwo barwaaqo iyo nolol fiican iyo wakhti fiican ku noolaado Ilaahay ha ka dhigo. Waan u ducaynaynaa dadkoo dhan. Dhibaatadu waayahan dambeba waa iska badan tahay, wax walba waa iska jiraan. Ummadoo dhan Ilaahay ha soo wax wanaagsan Allaha u qabto. Waan u ducaynaynaa dadkoo dhanba, adna waa kuu ducaynaynaa. Ku soo dhowow xilkaa aan kuu doorannay. Ummadda halkan isugu timid waa ummad badan oo nooc walba leh.
Intaa ka bacdi, qur'aanka cadadiisa waxaan kugu soo dhoweeyey maadaama oo lagu doortay oo Dhanaan lagu doortay. Anigu kuma odhanaya reer Waasnuur keliyaad u tahay iyo Weyteen. Waxaan ku leeyahay Soomaali o dhan baad uwaas u tahay. Soomaalida uwaaskeeda haddaad noqotana meel fog baad gaadhaysaa. Uwaasku hadduu qabiil ku koobmo uwaas maaha. Uwaasku waa inuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeyaa. Uwaasku waa inuu siyaasadda ka baxaa. Uwaasku waa inuu qaran noqdaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeya oo meel kasta taga weeye. Haddaan gabsanahayna waad iga qabanaysaan. Waxaan leeyahay anu uwaaska Allaha ku garab galo, waan kuu ducaynaynaa. Uwaaskii guulaysta Allah kaa dhigo. Degmada Dhanaane laga soo doorsana waxaan leenahay uwaaska gacanta haya, garab qabta, la taagnaada, weligin garabkiisa ahaada. Madaxweynaha degaanka Soomaalida waxaan farayaa, Mustafe Maxamed Cumar, waxaan farayaa uwaaska inaad gacanta midig qabato, idan gacanta bidix qabanin baan adigana ku farayaa. Uwaaska haddaad aduu sare u qaaddo unbuu sare u qaadmayaa. Ummadda uwaasku ay doorato waa inaad sare u qaaddaa, laakiin ha ka dhigin uwaas aad gacanta bidixdaad ku qabataa tiraa uwaas adigu kumaana yeedhaniniyo, meeshaas kumaana dooraniniyo, waxaas ma jiraan. Uwaaskan waxaa doortay shacab, shacabkiisibuu ka soo dhex baxay. Annaguna waxaan ka taageeraynaa North America, North American ka taageeraynaa. Waxaan ugu duceeyey uwaaskii guulaysta Allah ka dhigo, uwaaskii guulaysta Allah ka dhigo, uwaaskii Soomaaliyeed Allah ka dhigo, uwaaskii ummaddiisa anfaca Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In aan maaragtay runtii aan u muujinno taageero hiil iyo hooba ah Ugaas Cabdinuur, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdibudul oo maaragtay lagu caleemo saaray laguna caano shubay magaalada Dhanaan maaragtay bishii hore. Runtii waan nin aan naqaano, maasha Allah, oo ree Ugaas Maxamuud Cabdibudul ah. Marka waxaan leenahay ugaaska Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawsha culus ee maaragtay ee loo xil saaray Allah u fudaydiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xil asturo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo mid maaragtay ka soo baxa mas-uuliyaddaas. Ugaas, waxay ummaddu u baahan tahay maanta runtii nin dulqaad badan, diin leh, sabir badan, ummadda isku wada. Waxaana rajaynaynaa qofkii arrintaa ka soo bixi lahaa inaad tahay. Marka insha Allahu tacaala waanu ku garab taagannahay, waana ku ducaynaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hawsha ha kuu fudaydiyo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Axyaa Dhanaan, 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 axyaa Dhanaan. Waa Maxamuud Cali Dhabayac. Naf iyo maal baa idinla garab taagannahay. Guulaysta, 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 guulaysta. Siciid Maxamuudow, noolow, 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 noolow.
Ummaddan meesha isugu timiday, uwaaska anigu muddo dheer oo dhowr iyo toban sano aha yaanu hal gobol ku wada seexan jiray. Nin salaatuleylka taariikhdiisa haddaan idinka warramo, nin salaatuleylka tukada weeye, nin maaragtay Isniinta iyo Khamiista sooma weeye, nin maaragtay cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala u go'ay weeye. Sidaan ka maqli jiray taariikhda maana soo gaadhin adeerkay Uwaas Maxamuud. Uwaas Maxamuud waan soo gaadhay, laakiin adeerkay Uwaas Cabdibudul maana soo gaadhin. Taqwadiisii iyo alla kacabsigiisii iyo mustajaabadiisii oo kaleetuu leeyahay. Waxaan ku garanayaa maalin dhoweyto oo maalinkii lagu caanashubi doono habeenkii uu yimid, ayadoo ay xagaa iyo dayradhaaf loo dibjeedsaday, habeenkii roob buu Ilaahay keenay baa la yidhi. Marka waxaad ku garanaysaa uwaasku inay dacwadiisu mustajaaba ay tahay. Waxaan marka aad iyo aad aan u suboodgaraynaynaa Uwaas Cabdinuur, Uwaas Maxamuud, Uwaas Cabdibudul, Uwaas Cali Maaxig. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa culus ee labadan bilood hadda muddadan labada bilood ahaa maaragtay aad qaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala awalan ha kuu fudaydiyo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu dad badan baa hadhay oo hadli doona in aad mataqaanaa xilkaas isagaha Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad ka cabsato oo Ilaahay subxaana wa tacaala barnaamijka Cabdinuur aad uga cabsato, Ilaahay subxaana wa tacaala wallaahi Ilaahay wax walba uu ku fudaydinaya. Annaguna garabkaagaanahay insha Allah, insha Allahu garabkaagaan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala martidan iyo dadka meesha isugu yimaadna khayr badan ha siiyo. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Raggii wuu hadlay, ugaasyadii way hadleen, cuqaashii way hadashay, cid walba way hadashay, culimaa udiinkii way hadleen. Hadda waxaan soo gaadhnay doorkii gabdhaha, doorkii gabdhahaan soo gaadhnay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, gabdhuhuna waa gabdho da'doodu yartahay, laakiin hal gabadh baan garanayaa oo ugaasku meeshuu ku dhashay ay isku xaafad ahaayeen. Waa Saynab Xasan Cabdille, waa reer masaajid. Ayadu aan labadanaasa ka joogno wax reer masaajida, reer masaajid, reer sibad ma ah, iyadu waa reer masaajid. Marka hadda waxay haddii Ilaahay yidhaahdo Ugaas Cabdinuur, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdibudul, Ugaas Cali Maaxig, waa ilaa afar awow weeye, waa ilaa sideed awow. Markaa sidaa kale waxaa weeye waa ugaas nabadeed. Weligii sheeke iyo shaahitoona lama arag qoys reer Cabdibudul ah ama reer Cali Maaxig ah oo dhibaato geystay oo laleeyahay dhibaatadan aad geysateen, weligood lama arag. Waa dad nabadeed, waa ugaas nabadeed, waa suldaan nabadeed, waa caaqil nabadeed kii ka dhashaba. Marka sidaa darteed hadda waxaan ku soo dhawaynayaa gabdhihii. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaa weeye waxaan kabtan tahaniyad uga diraynaa Ugaas Cabdinuur, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdibudul ayaan tahaniyad halkan uga dirhayaa. Anoo Saynab Xasan Cabdilaah, ilaa maalinku dhashay baan taagnaa. Maxaan ku dhahaaye, aad iyo aad baan u aqaanaa. Maxaan ku dhahaaye, waa dadkanagii, waa maaragtay nin sharaf leh, ehel sharaf lena ka soo jeeda. Ilaahay waxaan uga baryaynaa xilka uu qaaday inuu Ilaahay ku asturo, tolkii iyo wixii reer Dhanaanana uu dhexdhexaad u noqdo, Allana ku asturo hawsha uu hayo. Waxaa weeye dadka kale ee walaalahay ah ee maaragtay reer Ugaas Nuura, waxaa weeye haddee ninba mar buu qabtaa, ha laysu raalli ahaado, laysu maaragtay samro. Maaragtay isjijiidashadu waa ceeb. Inaynu isjijiidanno waqti aan la wada hadlin aan wada hadallo waa khalad. Meel bay ahayd, meeshii unbayna haddana tahay. Ilaahay idankii, Ilaahay idankii, isagana Allaha ku asturo, innagana kuwii maaragtay ku ayida wuxuu yahay Allah inaga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, akhyaarta meesha fadhida, yar iyo weyn. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iskale. Hawshan aan isugu nimid waxa weeyaan soo dhoweyntii aanu ugu talagalnay in aanu ku support gareyno walaalkay Cabdinuur Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdibudul, Ugaas Cali Maaxig. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xilka loo dhiibay, waa nin u qalma. Alxamdulilaah, aabbihii buu ka soo gaadhay, awowgii buu ka soo gaadhay, ilaa iyo 12 awow iyo ka hor buu ka soo gaadhay. Waa nin u qalma, waa nin xilka sida loo qabtay yaqaana mataqaanaa. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa oon uga baryayaa inuu xilkaa ku asturo ehelkiisa iyo mataqaanaayey qaraabadiisa. Ninkii u kaca ee Ugaas Nuur mid ka dhiga ee mataqaanaaye wixii ka maqnaa usoo dhiciyin Ilaahay ka dhigo, Ilaahay xilkaa ku asturo, tolkiisana mid Allaha ka dhigo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu mataqaanaaye xilkan loo dhiibay uu ku asturo. Annaguna waxaan nahay garabkiisii, waanu garab taagannahay, waanu garab taagannahay, waanu support garaynaynaa, waanu taageersannahay, waanu ku faraxsannahay xilka loo dhiibay walaalkay Cabdinuur. Waa nin u qalmo oon aaminsanahay inuu ka soo bixi karo xilkaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo haweeye Sheekh Cabdulaahi Maxamuuda, waxaan halkan tahniyad iyo bogaadin uga dirahayaa Uwaas Cabdinuur, Uwaas Maxamuud, Uwaas Cabdibudul, Uwaas Cali Maaxig. Waxaan leeyahay uwaas yahow kiina hogaamiya, sida aabbahaana hogaamiya, sida awowaana hogaamiya, Ilaahay ha kaa dhigaan leenahay. Annagana waa support garaynaynaa uwaaska. Waxaan leenahay uwaas Nuurka kii hogaamiya iyo reerdhanaan kii hogaamiya Ilaahay ha kaa dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ina salaamay dhammaantiin, tolka iyo qaraabada iyo ehelka meesha isugu yimid. Waxaa meeshan tahniyada uga dirayaa walaalkay Cabdinuur, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdibudul, Ugaas Cali Maaxig. Waxaan leenahay walaalo, xilka laguu dhiibay Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahay ha kula garab galo, annagana ku garab taagannahay. Asalaamu calaykum.
Waxaan ahay Cabdulaahi Dagaale Isaxaaq. Waxaan joogaa shirkan lagu calema saarahayo ugaaska Cabdiraxmaan Cabdinuur, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdibudul, Cali Maaxig.
Marka caleemasaarkiisaas ayaan u imid. Waxoogaa neef iyo waxaas ay ugu taagan, waa yar caajisnahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad iyo aadna waanu taageersanahay. Ugaaskii ummadda anfacana Allaha ka dhigo, ugaaskii anfaca Allaha ka dhigo, ugaas mideeya Allaha ka dhigo, ugaas mideeya Allaha ka dhigo. Wasalaamu calaykum.
Cabdibudul Ilaahay u naxariistay, aabbahay baan u duceeyey oo fadhiisiiyey. Wuxuu ahaa afarta garjaho annagoo ka xidhan reer Dhanaan yuu afartii albaabba furay. Cabdibudul albaabihii oo dhan buu furay. Maxamuudna sidoo kaluu ahaa, Allah u naxariistay. Waxaa weeye Cabdinuurra kii wax furahaya weeye. Waxaa weeye waxaan leeyahay idinku maydaan garanaynina dhibka ka dhacay Dhanaan iyo meeshu igaga taal. Anuu Cabdinuur ma arag, weli ma arag, laakiin waxaan ogahay sida la ii sheegay inuu yahay ugaaskii asalkaa inuu yahay ee waddankii dejinhaya oo ummadda reer Dhanaan ay ku qaboobi, ummadda reer Dhanaan ee lagu sheekaysanhayo ee dhibku ka dhacay. Intii layla yimaado bahallaha gacmaha lagu haya telefoonnada ee xukunkaa kolba laytusahayay, qalbigaygii baa dhintay. Waxaan la ooyahay kolkaa hadda waxaan leeyahay anaa waan soo shirka, waan soo gunaanadii shirka anigaa soo maartay. Shirka horta markii hore anigaa maanta keenay shirka, anigaa shirka in la dhiso anaa mas-uul ka ahaa, mas-uul anaa ka ah. Waxaa weeye ugaaskaygii anigu yaa maanta yaa maarta yaa la calima saarhaya. Ilaahay waxaan ka baryey, anigu 70 jir baanahay. Ilaahay waxaan ka baryey, aamiin dhaha. Ilaahay waxaan ka baryey ugaas Cabdinuur kii ummadda sima Allaha ka dhigo, kii ummadda sima Allaha ka dhigo, kii ummaddaas walaaleeya Allaha ka dhigo, kii ummaddaa dib nolosha ugu soo celiya Allah ka dhigo. Hadda ma noole Dhanaani, kii noloshay ku jiraan maanta ee oon iyo rafaad iyo colaaday ku jiraan kii ka saara Allaha ka dhigo, kii nabadgelyo siiya Allaha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryay Cabdinuur kii waddanka wax u qabta Allaha ka dhigo. Anigu waxa weeye waxaan leeyahay reer Dhanaano, hasha geeleh u horraysa anaa bixin, 100 halaad iyo guri baan u dhisaynaa. Waa iga ballan inaan samayno. Waxaan idiin sheegayaa ummadda Dhanaan, Cabdinuur wuu ina kaafii, waxbuuna inoo qaban. Waxaad yeeshaan walaalayaal, kuwa waxaan la hadli hadda Burqayar joogaan la hadli, kuwa Burqayar jooga. War waxa weeye ugaaskeennii weeye, war dhammaan waa ugaaskiinnii, war waa ugaaskii ummadda Dhanaan weeye, war waa ugaaskii Shiniile, war waa ugaaskii Dhanaan, waa ugaaskii Burqayar, waa ugaaskii war meeshii cusbayd maxay ahayd Hore Shagax. Waxaan leeyahay war ugaaska gacan qabta, anna waan idiin iman, 100-ka halaad anaa bilaabi, hasha u horraysa riman baan bixin anugu. Waxaan leeyahay ugaaska madaxiisa Allah raaji, aamiin dhaha. Ilaahu ugaaska madaxiisa raaji, Ilaahu il iyo carabba ka qabo, Ilaahu il iyo carabba ka qabo, Ilaahu Cabdinuur korkii madaxiisa korgee, Ilaahu Cabdinuur noole, Ilaahu Cabdinuur ummaddaa loo xilsaaray, Ilaahayow ceebtiisa astur, Ilaahu ceebtiisa astur, Ilaahu ceebtiisa astur, Ilaahu ceebtiisa astur. Cabdinuurow waxaan kaa doonahayaa adiguna cadaalad inaad ku socoto, cadaalad inaad ku socoto, cadaalad ku socoto. Cabdinuurow, Cabdinuur adeen cadaalad baan kaaga baahannahay, cadaalad yaan kaaga baahannahay. Idinka dadka Minneapolis jooga dhammaantiin waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax yar hadda, wax yar waan u sheegay dadkeen. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Way inoo dhammaatay xafladdii, intaasay inoogu eg tahay. Gabdhaha Sheekh Cabdulaahiyow okay, waa yahay, way inoo dhammaatay. Waa wixii time bay ku wada socdaan, Amerikaan joognaa. Marka sidaa darteed waad mahadsantihiin odayaashii, cuqaashii intii soo ajiibtay. Waa timekiiba wuu dhammaaday.